Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Casharkan waxaanu rabnaa inaan ku qaadano sida aynu ku sameyn lahayn validation inaynu sameyno. Oo validationka maxaa marka nooga horeynaya? Waxaa nooga horeynaya waa primary key. Primary keygu muxuu naga anfacayaa? Wuxuu inaka anfacayaa inaan record laba jeer la gelin, inaan qof laba jeer aan la diiwaan gelin. Marka aynu sameynayno, marka tableka aynu sameynayno ayaan ku daraynaa. Marka waxaan tegayaa create, waxaan dooranayaa table design. Waxaan leeyahay, sorry, number baan dooranaynaa, oo fieldiga ugu horeeya waxaan ka dhigayaa number. Numberku muxuu noqonayaa? Waa automatic number buu noqonaya, waa auto number ayuu noqonaya. Waxaan leeyahay halkan full name. Full nameka muxuu noqonayaa? Waa short text. Waxaan kaloo leeyahay, maxaa kale oo aan rabnaa inaynu sameyno? Waxaan kaloo rabnaa inaynu sameyno waxaa loo yaqaano bonus, oo ah gunno. Gunno waa lacag ay qaataan shaqaaluhu oo reward u ah, marka looguna daro mushaharka. Marka waxaan leenahay, maadaama lacag ay tahay, waa currency. Sidoo kale waxaan leeyahay waxaa loo yaqaano salary. Salaryguna sidoo kale waa currency. Waxaan rabaa qofka hal mar la diiwaan geliyo inuusan mar labaad uusan isdiiwaan gelin. Marka taasa waxaa la yidhahdaa primary key. Primary keygu marka wuxuu kuu sakhirayaa inaad fieldiskaaga mid ka mid a aad ku xirato. Marka fieldiskana waxaan ku xiran karaa qofka, inta badan waxaa lagu xiraa emailka, waxaa lagu xiraa telephone numberka, waxaa lagu xiraa nameka, sababtoo ah dee bonuska iyo salaryga iyo magaalada qofka iyo da-da iyo ageka uu jiro iyo waa isaga mid noqon karaan dadka, oo iyagu lama gelin karo primary key. Lakiin primary keyga waxaa la gelin karaa waa waxyaabaha aad isdhihi karto dadkan waa ku kala duwan yihiin, telephone numberka oo kale, full nameka oo kale baan dhihi karaa. Marka annaga full nameka ayaan saarayna. Marka qaabkaa u saaraysa wuxuu noqonayaa rowgan full nameka adigoo jooga ayaad halkan waxaa ka dooranaysaa design. Qaybtan waxaa kuugu qoran primary key, oo waa maxay? Waa primary key. Fieldiga marka innaga aynu joogno ayuu markaa primary key u sameynaya, oo click haddaan siiyo waxaa soo fuulaya meeshii biti fura ah. Sidoo kale haddaan ka qaado, oo hadda wuu ka qaadmay, right clickna waa ku saari karaa fieldiga, oo waxaan dooran karaa primary key. Marka primary keyga labadaas naqshadoodba waad ku saari kartaa. Dabeedna waxaan leenahay close, oo waan iska xiraynaa. Yes, no save garay baan leenahay. Tablekan waxaan u bixinaynaa employee ayaan u bixinaya, employee ayaan u bixinaya. Dabeedna okay baan leeyahay. Hadda tablekeenna haddaan marka soo furno oo aan hubino inuu shaqaynayo, waxaan gelinayaa Cali Xasan. Tabtaa u qortay waa inuu u qormaa, oo marna Cali marna Ali aadan qorin. Cali Xasan baan qoray. Bonuska waxaan idhi $25, $500na waa mushaar. Qofka labaad haddii aan dhaho isla Cali Xasan, oo Cali suu u qoraa aan u qoro, Cali Xasan aan dhaho, oo lacagta ka duwan ama lacagtii mid lamida aan siiyo, oo aan ka dhaqaaqo, wuxuu idhahayaa automatically daaqadaana soo saaraya. Maxay tahay? Wuxuu ku leeyahay rowgan waxaa ku xiran waxaa loo yaqaano primary key, oo wuxuu diidayaa waa maxay? Duplicate buu diidaya. Duplicate waxaa la yidhaahdaa waxa dhowr jeer kusoo noqnoqda oo isku midka ah. Marka primary key baa ku xiran. Si walba aad ugama dhaqaaqi kartid. Maxaad uga laaban kartaa? Keyboardka inaad taabato escape, oo keyboardka xarafka escape inaad tiraahdo, oo meeshan geeska ah ugu sarreysa F1 ka functionskeyga baad taabanaysa. Escape markaan idhaahdo wuu ka laaban. Haddaan hadda qof kale qoro oon dhaho Faadumo Jaamac, oon dhaho tiro siiyo, oo aan dhaho gunadeedii weeye, haddaan mar labaad qoro isla Faadumo xitaa waa uu iga diidaya. Haddaan dhahno Faadumo Jaamac, oon tiraba siiyo, oo aan 500 ba idhaahdo, waa iga diidaya, sababtoo primary key baa saaran. Primary keygu marka wuxuu kaa ilaalinayaa error badan iyo duplicate badan, in dhowr jeer qof uu kugu soo noqnoqdo, qof inuu isdiiwaan geliyo. Tusaale ahaan, markii aad joogto, haddaad hadda isku diiwaan geliso Email haddaad isku diiwaan geliso shirkaddan, websitekan Faseex oo kale, haddaad email aada isku diiwaan geliso, mar labaad inaad emailkaas isla emailka aada isku diiwaan gelisay kaa yeeli maayo. Oo muxuusan kaaga yeelin? Wuxuu kuu diidayaa waa maxay? Wuxuu kuu diidayaa waa duplicate-kaba. Automatically waxaa saaran programkaasa, waxaa saaran duplicate-ka inuu ilaaliyo. Oo maxaa duplicate-ka loogu diidayaa? Duplicate-ka waxaa loogu diidayaa, dee emailkan hore baa laysugu register gareeyey, mar labaad kaa yeeli maayo. Qof kula magaca laakiin waa aqbalaya annaga database. Sidoo kale usernameka aad ku gelayso, usernameka oo kale duplicate-ka looma ogola. Duplicate-ka marka wuxuu saamaxayaa inuu error badan iyo khaladaad badan iyo in qof dhowr jeer uu xogtaadii kusoo noqnoqdo aadan ugu talagelin. Qaybtan cashirkan marka duplicate-ka primary keyga ku arkaynay, qaybtaana ku joojinayna insha Allah. Intaan aan sameeyey baad adna laga rabaa inaad samayso.